Munaasabad lagu soo bandhigayay buug looga hadlaya daraasada asaasiga ah ee xaaladda ay ku shaqeeyaan gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ururka gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed SWJ, Farxiye Maxamed Kheyre, ayaa faahfaahin ka bixisay natiijadii kasoo baxday cilmi baarista ay sanadkii hore ka sameeyeen xaalada shaqo ee gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala warbaahinada ku kala yaala gobolada Koonfurta, Bartamaha, Puntland iyo Muqdisho. Waxay tilmaamtay in cilmi baaristooda ay diiradda ku saareen dhinacyada xaalada dhabta ah ee ay ku howlgalaan gabdhaha, dhibaatooyinka asaasiga ah ee ay kala kulmaan madaxda warbaahinada, sinaan la-aanta shaqada iyo tababarada ee wiilasha iyo gabdhaha. Waxay xustay in ay jiraan caqabado walaac xoogan ku haya gabdhaha suxufiyiinta, loona baahan yahay in wax laga qabto dhinacyada mushaaraadka, tababarka iyo xilalka warbaahineed.
Waxaa farxad inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan lagu eegayo soo bandhigidda daraasaadka aasaasiga ah xaaladda ay ku shaqeeyaan gabdhaha saxafiyiinta, oo ah research SWJ oo caawinaad ka heleysa hay-adaha IMS iyo FOYO ay sanadkii hore ay ka sameeyeen South and Central Somalia ilaa iyo Puntland, Muqdishona ay qayb ka ahayd. Researchkaasi aan kasoo sameynay Soomaaliya, sida aan sheegnay, waxyaabaha ugu waaweyn oo aan researchkaan kasoo sameyneynay waxaa ka mid ahaa si aan u ogaano xaaladda dhabta ay ku shaqeeyaan gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed. In waxaan wax ka eegeynay xaaladda waxbarasho, sinaanta shaqada, doorka gabadha saxafiyadda ay dhanka warbaahinta ay ku leedahay.
Cilmi baaristan ay Sooja soo bandhigtay ayaa waxaa taageerayay hay-adaha taakuleeya warbaahinta ee International Media Support iyo Fooja. Dhinaca kale, munaasabadan waxaa ka hadlay xogyaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow, gudoomiyaha dalada suxufiyiinta madaxa bannaan ee Simha, Xasan Cali Geesey, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Sooma iyo wakiilka hay-adda IMS u jooga Soomaaliya, Abuukar Albadri. Waxay soo dhaweeyeen nuxurka buugga cilmi baarista ee lasoo bandhigay iyo sida loogu baahan yahay in madaxda warbaahinta ay dhiirigeliyaan gabdhaha suxufiyiinta, lagana ilaaliyo wax kasta oo xadgudub ku ah howshooda.
Barakaatu. Runtii hawshan waa hawl muddo dheer soo socotay oo maaragtay ilaa sanadkii hore hawshan ay gabdhuhu wadeen. Runtii waa dhiirigelinaynaa inay heerkan soo gaaraan oo maanta la joogo heer maaragtay la daafuro. Waa dhici kartaa wax kasta marka ay bilow yihiin inay maaragtay meelo laga duri karo ama meel cillado ay yeelan karaan, laakiin marka dhinac kale laga fiiriyo waa horumar weyn in maanta maaragtay daraasad gabdhihii sida ay ku shaqeeyaan Soomaaliya laga hadlo.
Waxaan runtii xarun intaan ka warqabo, micnaha gabar la-aana ama gabdhaha aysan liid ahayn, micnaha maba tartami kartaba. Wax lagu tartamo waa gabdhahaba. Markay noqoto telefishinada kuma sii jiraan oo hadda fursadaha ugu badan maanta waxaa waaye gabdhaha haysto. Meelaha qaar ee dhinaca maamulada iyo inay owners noqdaan iyo macalimun wuu sheegay duruufo badan oo waddanka ka jira, xaaladaha qaar ma saamaxayaan. Laakiin runtii marka loo fiiriyo 10 sano ka hor gabdhaha saxaafadda Soomaaliya meeshay joogeen iyo maanta meeshay joogaan isma lahan.
Waxaana ogaataan waaqiciga maanta la joogo waaqicii shalay maaha, aad uga fiican yahay, aad uga wanaagsan yahay. Waaqicii shalay wuxuu ahaa waaqic gabadha ay ku qasban tahay in ay nin ay isfahmeen oo idaacadda jooga ama TV-ga jooga ay ku lamaansanaato. Ayada lafteedana waxaa keenaya aqoonta, aqoontaa keenaysa. SWJ waxay xoogga saartaan gabdho badan oo waxbarta inay soo galaan warbaahinta.
Bilowgii markii la yidhi xaaladda gabdhaha saxafiyiinta ah waxa laga qoro, daraasad ha laga sameeyo, waxaa markhaatimo doontaa inay jirto, anigu bahda warbaahintan ka mid ahay, in mar kastana lagu eedeeyo gabdhaha inaan ku sameyno xadgudub ama abuse. Ma diidi karno, waa wax macnaha magaalada ka jira. Labo, in bulshadu ay iska aamintay gabar kastoo saxafiyada inay tahay qof xun oo dadka saxafiyiinta ragga la shaqeeya ay ku sameeyaan xadgudub, ayadina wax meesha ku jira. Laga yaabaa 99% ka badan inaysan jirin ama inay jirto. Marka ujeedka koowaad horta wuxuu ahaa in xaaladda laga hadlo, waxay dhalaysaa in la xalliyo. Xalkan wuxuu keenayaa gabadha sharafteeda inay soo noqoto, qofkan agaasimaha ama warbaahinta ka shaqeeyana sumcad xumada meesha u taalla ay meesha ka baxdo.
Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka kala socday suxufiyiinta, ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf kale.